Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Waxa la iigu bishaareeyey maanta aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka cagta mariyey ee argagixisadii ka soo duushay, kasoo maxaa la ruuqaansaday buuraha la yidhaahdo Galgala ee dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Boosaaso, ayaa beri'aamahanba kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay u muuqato inay ka heleen kontaraag ay halkaa kaga dagaalamaan. Balse ciidamada qaranka oo feejigan oo ugu talagalay cid kasta oo faragelin ku soo samaysa magaalada Laascaanood inay cagta mariyaan ayaa la iigu bishaareeyey saaka inay argagixisada ka soo duushay Galgala iyo galbeedka Boosaaso ee cagta marisay saaka, gawaadhi laga gubay, sidoo kalena gawaadhi laga qabsaday, iyada oo ciidanka qaranku, sida aan xalay warka idinku sheegay, ilaa shalayto uu isku weer ka qabtay magaalada Laascaanood. Go'aanka uu qaatayna ay tahay mar haddii ay gudaha magaalada Laascaanood argagixisadu ka dhigatay fadhiisimo ciidan in aan oo islamarkaana tudhaalihii ay ciidanka qaranku u tudhayeen shacabka reer Laascaanood uu meesha ka baxay oo ay noqotay xarun argagixiso oo ay isku dhex urursadaan argagixisada ku soo qulqulaysa magaalada Laascaanood, ayaa ciidanku waxa uu go'aan ku gaadhay isaguna inuu gudaha u galo, islamarkaana uu ka nadiifiyo gudaha magaalada Laascaanood iyo agagaarka magaalada Laascaanoodba argagixisada kusoo qulqulaysa. Sidoo kalena ciidanku uu gudaha magaalada Laascaanood ka samaysto fadhiisimo military oo uu ka difaaco bulshada rayidka ah ee maanta sida afduubka ah ay argagixisada iyo huwanta ugu qabsatay gudaha magaalada Laascaanood, si magaalada looga nadiifiyo loogana xoreeyo, islamarkaana Laascaanood loogu soo celiyo Laascaanoodii ay ahayd. In badan ayaa ciidanka qaranku uu dusha ka ilaalinayay, islamarkaana uu mar walba u turayey daaraha, maxaa la hantida iyo bulshada weli shacabka ee kusii dhexarsanayd magaalada Laascaanood. Laakiin markii ay caddaatay in marba marka ka dambaysa argagixisada caalamiga ah ee ka imanaysa koonfur, ka imanaysa bariga Boosaa, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sanaag dhinaca Boosaaso, buuraha Galgale ku jiri jiray, dhinaca, maxaa la yidhahdaa, galbeedka Boosaaso xarumaha argagixisada ka samaysnaa, iyaguna inay u soo ruqaansadeen dhinaca magaalada Laascaanood oo ay weliba kaaga sii darantaa dhammaan soo dhex mareen maamul goboleedka Puntland ee hore ay dagaalku uga dhexeeyey. Argagixisada halkaasi ka soo qulqulaysay ayay iyo ciidamada Puntland ayaa hore dagaal uga dhexeeyey, balse waxa ay ciidamada Puntland iyo maamulka Puntlandba garteen oo ay go'aansadeen inay maadaama argagixisadaasi ay dhaafayso oo saldhigya ka samaysanayso gudaha magaalada Laascaanood inay faraha ka qaadaan oo aanay la dagaalamin. Sidaa ayay si nabadgelya ugu soo dhex mareen min Boosaaso, Qardho, Garoowe ilaa iyo ay Laascaanood gudaheeda ka soo gelayeen. Balse ciidanka Somaliland ee qaranka oo xooggiisa iyo cududdiisaba ku ilaalinayey shacabka iyo bulshada reer Laascaanood ayaa cagta mariyey, islamarkaana intoodii badnayd ka nadiifiyey meelihii ay rabeen inay xarumo ka samaystaan. Sidoo kalena ciidanka qaranku waxa uu qorshaynayaa inuu si rasmiya gudaha magaalada Laascaanood xarumo military uga samaysto, maadaama ay markii hore bulshada rayidka ah iyo hantida iyo daaraha reer Laascaanood u turayeen. Balse haddii argagixisadii iyo huwantii u turi weyday, ciidanka qarankuna waxa uu go'aansaday in uu isaguna xarumo military oo rasmiya ka dhex samaysta magaalada Laascaanood, kana difaaco shacabka reer Laascaanood ee lagu haysto sida khasabka ah ee lagaga dhigay in argagixiso iyo huwan iyo dad aan la garanaynin ay maalinba maalinta ka dambaysa isugu soo urursadaan. Waanu hambalyeynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qof kasta oo Somalilandera oo reer Laascaanooda oo markii hore la lumiyey, wax khaladna loo sheegay, balse iminka garowsaday wax fara badan oo ay Somaliland ka hortaagnayd ayay maanta garowsadeen. Xabad xabad ayay khudbadahooda ugu soo darayaan oo mid walba uu meel uga hadlayaa oo uu leeyahay maanta colaad halkan ka sii socotaa dan noogu jirtaa ma jirto. Ninkii colaadda geliyeyna marba meel buu ku baadhiyaya, waa aragtaan. Ninkii geedka Saaxdheer hoos fadhiyi jiray ee cuqdadda iyo cadhada hoos fadhiisisay ee bulshadiisa mar qura dagaalka ka dhex riday, maanta hantidii uu magacooda ku urursaday Ayuu marba meel ku raaxaysanaya, iyaguna waa kuwa dulman ee dhibaataysan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu bogaadinayaa inay garowsadeen dhibaatada lala soo doontay. Ciidanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an bulshada la dhibaateeyey inay mar qura dhibta ka dulqaado, sidii ay amnigooda, kala dambayntooda, nidaamkooda, sharaftooda iyo karaamadooda u ilaalin jirtayna ay u ilaaliso, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Cadow kastana ay iskaga gudbi doonto. Idinkana waxaan leenahay, walaalayaal, isku duubnaada. Sidoo kalena cadowga ka dibadda iyo ka gudahaba ee idinka dhex shaqaysanaya waa inaad meel uga soo wada jeestataan, reer Laascaanodu, sidaa aad maanta mid marba midba mar uu u garowsanaya wixii meesha ka dhacay inay ahayd wax khalada, wax bulshadiinna lagu barakicinayey, wax hantidiinna lagu baabi'inayey, wax magaaladiinna lagu qabsanayey, intuba ay caddaatay maanta. Aad iyo aad baan iyadana uga xunnahay oo aanu idinku garab taagannahay in aanay mar qura dhibaatadaasi mar dambe idinku soo noqon, insha Allah. Ciidanka qaranka ha la garab istaago inta uu dhibaatada halkaa ka taagan ee bulshada reer Laascaanood lala soo doontay ka nadiif.